Kusoo dhawaada wararka xiisaha leh suuqa cryptocurrency. Lacagaha adduunka ee M2 ayaa gaaray heerarkiisii ee ugu sareeyay ee abad. Wuxuu sameystay new all time high, taasito ah lacag badan in ay socoto. Sidoo kale waxaan arki karnaa shirkadda Galaxy Digital waxay wareejisay ku dhowaad 30,000 xab oo coinka BTC ah oo qiimaheedu gaarayo 3.9 bilyan oo dollar ah. So taasna waxaa lacag badan waaye oo BTC la wareejinayo. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in guddoomiyaha Federal Reserve Jerome Powell oo laga yaabo in uu diyaar u yahay inuu hoos u dhigo heerarka dulsaarka. Maanta waxawaaye wuu booqday, Jerome Powell ayaa la booqday, soo arkeen. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaa u maleynaa in ninkaasi diyaar uu u yahay in heerarka dulsaarka oo la jiro. Trump waxyaabaha hadda uu sameynayo waxa waaye culeys oo aan caadi ahayn ayuu saaroyaa Jerome Powell. Maanta xataa waxay isku qabsadeen lacagta 3.1 ayuu dhahay. Jerome Powell wuxuu dhahay taasna xogtaas intay ka keentay, anaga managa soo bixin. Warqadu soo bixi, warqadii tusayey, wax cusub waa ku dartay, kaas cusub maaha, gadiimaayey. Xogo isqabqabsi ayaa meesha ka dhacay markii labadood ay wada kulmayeen. Wuxuu sameynaya Donald Trump waxaa character assassination, waxa marka shakhsiyadiis ayuu uu ku ciyaaray midka oo Jerome Powell. Taasna waxaa waaye wuxuu rabaa si dhaqsiya badan in heerarka dulsaarka loo jaro. Sidoo kalena dhanka hadda AI-da waxaa jirta website oo la yiraahdo Lovable, lovable.dev. Waxa waaye wuxuu ka caawinaa in website aad dhisi kartid. Wuxuu leeyahay sidoo kale free version, laakiin limited waaye. Waxaa jirta mid subscription ah aad iibsan kartid. Wuxuu kuu fududeynaa inaad website aad dhistid adigoo command aad bixinay, sida ChatGPT adigoo la hadlaya camal, kan iga bedel, kan ii sameey, saan ii sameey. Waxaa rabtid prompt ayaa siinaysaa, kadibna waxaa waaye asiga ayaa kuu dhisayo waxaad rabtid. Marka muhiim waaye, hadda meesha loo socdo AI waa mustaqbalka. Marka ha laga faa'iidaysto website si loo dhisayo, waxyaabaha AI ku saabsan wax laga barto. Sidoo kale waxaan arkanaa guddoomiyaha Federal Reserve-ga ayaa sheegay in uu inuusan iscasileynin. Dhowr meelal oo eventyaal ka jiro, xulafadiisii, asxaabtiisii, dhammaantiis wuxuu sheegay in uusan diyaar u ahayn in uu iscasilo, mana iscasilay ayuu dhahay. Taasna waxaa waaye waa arrin wanaagsan. Howshiis waxa waaye ayuu sii wadan doonaa. Telegram kusoo biir, sidoo kalena iska ilaali dadka tuugada. Twitterka soo raac saa news walba aad u heshid. Sidoo kale haddaa fiirno suuqa maanta, waxaa aragnaa coinanka qaarkood cagaar waaye, sida coinka ENA oo maanta 26% la dhaqaaqiyay, lacag fiican ayaa ku socota. Waxaa aragnaa volume 2.9 bilyan oo dollar ah ayaa galeyso coinka. Waxa waaye waa la bamgareynaya. Market capitalism waxa hadda 3.84 bilyan oo dollar ah ayuu maroyaa. Dhanka waxaa aragnaa Sky 9.2% ayay maanta dhaqaaqday. MakerDAO asigana waxa waaye 9.4% ayuu dhaqaaqay. Xogoo coinanka way soo kabsanayeen. Waxaa sidoo kale arkanaa HBAR. HBAR maanta waxa waaye exchange-ga oo Robinhood ayaa lagu soo daray, sidaas awgiis waxa waaye dhaqaaq ayuu sameeyey maanta keliya, 7.7% ayuu dhaqaaqay. Hadda waxa waaye coinanka oo wuxuu ka mid yahay ISO-ga HBAR, sida oo XRP iyo XLMR, asigana waxa waaye isku group ayay yihiin. Coinka kale oo aad soo kabsanayo waxaa aragnaa Bump. Waxa waaye bilyanka uu ka hoos maray sideed, hataa meelahan uu kasii hooseeybo markuu la marayo iyo meesha uu hooseeyo uu gaaro. Haddaa fiirino weeklyga, waxaa aragnaa monthlyga, kulli waxa waaye down, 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 hoos lagu socdaa. Sababtana waxa waaye coinka waxaa lagu haystaa in uusan ilaa hadda airdrop uu qabanin. Teamka waxa waaye plus ma sameynin oo airdrop ma siinin. Marka priceka waxa waaye daadasho la ku socoto. Waxaa la wareystay CEO-ga ama co-founderka Pudgy Penguins oo labadan beri oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqaaq waale sameynayay ayaa la weydiiyey. Waxaa la maxaa sameyn lahayd? Wuxuu dhahay waxaa sameyn lahay berit, waxaa dhihi lahay Twitter soo qori lahay in airdrop la qiibanayo, $10 milyan ah ayaa la siinaa dadka oo isticmaalaya platformigaasi. Kadibna arag u dhahay coinka waa la bambagarey doonaa. So taasna waxay sababaysaa dhanka oo marketing iyo technique iyo strategy ay isticmaalayaan. Xooga waxa waaye way ka hoos baxday in airdrop ay qeybiyaan. Haddaan fiirno dhanka oo fear and greed index, maanta waxaan aragnaa 66 oo soo ranaanana. Waxaa waaye dadka weli still damac yar ayaa ku jiro suuqa, waxay ka filanayaan in dhaqaaq ayaa la sameynayo. Maalmihii lasoo dhaafay ama weeksiyada lasoo dhaafay waxaan arkeen in greed aan ahayn, meel aad oo sareys la marayay. Xilliyadaas waxaa xilliga take profit la sameynayo. Markii soo laabtana fear iyo neutral marlahaas markuu imaadan waxa waaye Waa xilliyada wax la iibsado, altcoin season. Altcoin season wuxuu madu murayaa 43 ayaa maroonaa, still meel dhexdhexaada u dhownahay, laakiin laabud waay altcoin season wuu soo socdaa. Dhanka coinanka oo altcoinka ah oo trending ah 24 saac lasoo dhaafay, Just Meme Coin ayaa dhaqaaqay 33 percentage, Ethena wuxuu dhaqaaqay 25 percentage, Pump.fun 2.9 percentage ayaa lasoo daadiyey, Pudgy Penguins 1.4, BTC waxyaraa lasoo daadiyey maanta. Ethereum sidoo kale waxaan aragnaa 3700 ayay maraysaa, iyadana dhaqaaq ay isku diyaarinaysa hadda way soo nasatay, pullback yar ayay samaystay. Weekly hadda u fiirino, waxaan aragnaa pullback yar inay samaystay, haddana waxaa dhaqaaq kale in ay isku diyaarinayso. Sidoo kale maanta waxaa lasoo daadiyey coinka BTC. BTC asigana waxa waaye 14,000 iyo waxa la jira ayaa la keenay, kadibna waxa waaye sii dhaqaajiyeen. Marka dib yar lu ahaa, correction weyn iyo xasid ma gelin, laakiin 14,000 iyo waxa la jiro ayuu imaaday, almost $5,000 halkii xab oo coinka BTC. Coinankan ayaa maanta gainers ahaa, kuwa si fiican u dhaqaaqay. Dhankan waxaan aragnaa loserska. Coinankan waxaa badnaan maalinta kore ayay si fiican u dhaqaaqeen. Haddaa fiirin dhanka ETF yada, waxaa arki karnaa maalmihii lasoo dhaafayay in shirkadooyinka ay iibsanayeen 21-da, 22-da, 23-da, outflow waay, dadka sell gareynayeen. Laakiin 24-ta waxaa aragnaa in iibsasha uu dhacay, 226 milyan oo dollar ah BTC in la iibsaday. Kuwaas maxaa waaye? Waa ETF yada dadka jeebeynayaasha waaye. Haddaa fiirno dhanka liquidationka, waxaa aragnaa 516 milyan oo dollar ah, kawaaseed u badan kuwa longiga galaaye. Shortin waxaa 131 milyan oo dollar ah. Liquidationkan haddaa fiirno, waxaa aragnaa liquidation hadda wuxuu yaalaa meeshaaneti 62 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareyn hadduu BTC 117,455 uu kusoo laabto. Maxaa la filaysan karaa haddaa fiirno BTC? Waxaa arki karnaa hadda in uu marayo 17,187 ayuu marayaa. Maanta wicktan dheer ayuu samaystay, 114,000 iyo waxa la jiro ayuu kusoo laabtay. Haddaa fiirno time frameka 4 hourska, saaka ayay ahayd. Waxaa aragnaa meeshaan hadda ayaa la keenay BTC 114,808 ayaa la keenay. So kadib waxaa waaye waa laga push gareeyay, meeshaan lacag taala ayaa la qaaday, waa laga socday. Weekaan soo socdo maybe waxaa laga suuq inuu isbedelo oo dhaqaaq kalan sii sameyno, BTC uu kusoo laabto 118,000, 19,000, 20,000 ilaa 23,000 iyo all time high aan sameysano. Waa arkaynaa dhanka newsada Trump hadda wax uu karkarinayo. Sidoo kale waxaa jirto event muhiim ah oo ah 1-da Agostos, waxyaaba badan aa dhaqan galayo. Marka maalintaas waxaa laga yaabaa in volatility aan aragno, in suuqa isbedbedel uu sameeyo, ama dhaqaaq ha ahaado ama hoos ha loo dhaco ama haddii kale kor ha aadno. Volatilitygaasiti wuu soo socdaa. Laakiin hadda BTC dab dib oo weyn ah ma sameynin oo hoos u dhac meel 100 kasii hoos maray ma aadin, laakiin waxyar hal lug luu baxsaday. Isla marka waxaa waaye waa la soo celiyay BTC, meeshaan ayaa laga iibsaday, way ka support gareeyeen. Marka daily haddaa fiirno BTC waxa waaye meel top ah ayuu weli still u maroyaa. Fursadna waxa waaye coinanka altcoin ka bixinayay si fiican ayaa lasoo daadiyay coinanka qaarkood, sida coinka Virtual waa lasoo daadiyey, Aptos waa lasoo daadiyey, coinan badan ayaa lasoo daadiyey dipkan ugu dambeeyay ee dhacay. Weeklyna hadda aragno, week hore lasoo dhaafayay bearish ayuu ku xirmaday. Weekan haddana arkaynaa sida uu ku xirmi doono. Waxaa waaye week walba shumac ayaa xirmado, shumaca weeklyga ah. Meesha hadda waxaa aragnaa doji inuu samaysmaayo. Waxaa waaye dadku isku dheelitiran yihiin, dadku wax iibsanaya, dadku wax sell gareynayo. Wada arkaynaa next week iyo newsa soo bixi doona. Maalinta Axadda Trump waxbuu iska karkarayaa. Maantana waxaa dhacday transactionkii ugu weynaa oo ah in lacag badan oo lakala sarifo ama haddii kale lacag oo intaas sagaal dhibic waxa la jiro bilyan oo dollar ah ayaa 9.3 bilyan oo dollar ah ayaa la iibiyey, macnaha 8,000 oo BTC ah. Shirkaddan oo Galaxy Digital ayaa dhamaystirtay iibka oo 8,000 oo BTC ah, qiimaheeda gaaraya 9.3 bilyan oo dollar ah, oo laga iibiyey maalgeliye ka tirsan xiliyadii Satoshi Nakamoto. So qof kale oo BTC haystay ayaa laga iibsaday. Marka taasna ayaa maanta suurgal ay noqotay, waxaa transactionka ugu weynaa waaye oo la sameeyo. Qofkan wuxuu ahaa qof oo xiliyada hore ah, xiliyada khaasatan Satoshi. Waxaa ka hadlaynaa markii BTC la aasaasayay 2009-ka, 10-ka, 11-da, xiliyadaasi waxa waaye Qof oo BTC badan haysta ayaa hadda iska sell gareynayo. Dhanka kalena haddaa fiirino BTC, waxa waaye weekend, maybe next week in dhaqaaq la arki doono. Sidoo kale BTC dominance waxaan aragnaa in hadda xogo la daaday, hadda uu soo laabanayo. Wuxuu ku laabtay hadda 61.38. Taasna waxaa awoodda BTC uu suuqa uu ku joogo. Hadduu yaraado coinanka altcoinka, waxa waaye uu fiican yahay, lacagta meesha ay gelaysaa. Haddii uu kusoo laabto sarkac uu sameynayo, waxa waaye dominance BTC ayaa still xoogan, lacagta BTC ayay ku khalkhalaysaa ama awoodda asiga suuqa haysto. Insha Allah arkayna next week iyo news soo bixi doono, laakiin subscribe si wax walba kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.